Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan kusoo dhawaada Nasri Channel. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe-ta aad ii saartaan. Walaalayaalow, waxa weeyaan muuqaal yar oo kooban oo ka hadlaya Maama Koos. Waxa weeyaan olole iyadoo ka wada magaalada, iyadoo run ahaantii itaalkeedu uu daran yahay, waxa weeyaan cid la wada ay aanay jirin oo keligeed ah, ayaa waxay booqatay meel ka mida meelaha gaadiidka dameerleydu ay biyaha ka dhaamiyaan, halkaas oo nimanka dameerlaha ay ugu tagtay oo ay waanisay oo ay dooneyso inay u geliso baca iyadu samaysay oo qaab cafaayad ahaan oo kale ah ayay rabtaa inay u geliso. Bal aynu wada hadalkeeda dhegeysano.
Maanta halkan waxaanu soo booqanay kaalintii dameeruhu biyaha ka dhaaminayeen, annagoo wacyigelin ballaaran u sidna si ay dal loo nadiifiyo dalka iyo dadkayba intaba nadiif u noqdaan, baco loogu xidho si bac macna xafaayadadoo kale loogu geliyo dameeraha oo dadka wacyigelin ballaaran la siiyo ayaanu halkan ugu sugannahay maanta. Waxaanuna leenahay dee ha lagu xidho bacihii muxuu ahaa ka ilaan dowladihii hore bacayay u gelin jireen, waanay ku ganaaxi jireen. Dowladdani waxay soo dhaweynaysaa inaanay ku ganaaxin, iyagana dee wax wanaagsan u qabato. Qofku hadduu basriyo wixiisa, maasha Allah weeyaan. Dalka iyo dadkaba aynu nadiifino. Dalka cidi uma maqna, innakaa u maqan. Iskaa wax u qabso, nin waliba halkiisa haka waxaan ku hawshiisa haka qabto. Marka aynu shaqaynayn leenahay dadweynaha, waxaananu ku baahinaynaa qoladan dameeraha si ay u xidhaan mar walba bacaha dee qashinka iyo waxa ay uga xidhaan ayaanu sheegaynaa. Marka waxaanu leenahay wada shaqayn wanaagsan, iskaa wax u qabsaa ka socota meesha. Halkana waa xaafadda Axmed Dhagax, kaalin ka mida, inkastoonu wada mari doono caasimadda kaalimaheedoo dhan aanu wada gaari doono, oonu horta halkaa ka bilaabi doono. Kolba waxbaa la qabtaa, aanu halkaa ka bilaabi doono. Dee dadweynahana nagu taageera baanu leenahay. Dee wakaa markaa wakaa.
Waanu idinku taageeraynaa haddaa dalkayaga waanu nadiifsanaynaa. Ciiddeedu waa ciiddii aanu u dhimannay. Maayir cusub iyo magaalo cusub haddaanu helnayna iyo madaxweyne cusub, dhammaantay waanu ku taageeraynaa. Iyagana waxaanu ka filaynaa waddo wacan iyo laameeye wacan. Xaafadahana waa wada xashiish kowdhe, masaabiirta la dhigaya xaafadaha, kaabadaha dhagaxaanta soo dhigtay, waxyaabo badan baa jiro, dariiq la'aan baa jirta. Markaa maayirka cusub waxaanu leenahay wax waloo nadaafada waanu qabanaynaa, adiguna xaggaagun waddanka nagala haga.
Halkan waxaan ku haynaa bacdii noqonaysay xafaayadda lagu xidhayo dameerka. Wakaa bacdi, wataa waxaa loo samaynaya sidaha ku xidh bacda ku xidh. Muwaadinkaasna wakaa bacda ku xidhay dameeraha, inta kileegna wuu wacyi gelinayaa, wuu ku xidhayaa. Hawsha halkaasaa laga wadayaa. Nadaafaddu bartaasay ka bilaabmaysaa, nadaafaddu bartaasay ka bilaabmaysaa. Waayahay. Tani waxa weeyaan waa dameerkii labaad aanu ku xidhi doono xafaayadda bacda ah. Kana waa muwaadinkii labaad, kana waa muwaadinkii labaad ee ku xidhaya dameerkiisa. Muwaadiniintaasoo dalkooda nadiifta iyo ka qaybgelaya sidii qashinka sidii looga gurlaa ka qaybgelaya. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin muwaadiniinta u dhagaha nugulle dalkooda iyo dadkooda inay nadiifiyaan u dhagaha nugulle, way mahadsan yihiin. Shacabku wuxuu u baahan yahay inuu hawl qabto, diyaar buu u yahay inuu madaxdiisa iyo dadkiisaba berber istaago, uu dhinaciisa ka shaqeeyo. Marka waa kuwa muwaadiniintiina, waanu salaamaynaa.
Haddaanu leeyahay gaadiidka dameerlayaasha, rayigaa waanu taageeraynaa, waanu soo dhaweynayna.
Halkaas ayay noogu dhan tahay. Waa sidaa iyo nabadgelyo.